Kubadda waa kana ka hor imaan ninka saan u jeeso, soco. Kubad intaa lagu soo dhiga waa jeedinay, waa soconaysaa le, laakiin waa ka hor imaan inaad jeesanayso waqti waa difaaciga imaanaa. Simple. Ciyaaryahan garab dhila ma aragta saaxiibkiisa kubadda duwaha saa u hor imaanaya baas dhahaa intee kasoo koobiyeyso waxaan aad intee ka keenay waa iska daawataa le. Hadda waa kana xariifka had kubadda loo baas meel ma geynaa. Fiir intuu control wax waa la isku imaaday, duurka loo sii aaday. Ninkan markaa clipka fiiriyaa, waxaa la yaabaa ninkan marka duminimihiisa soo qaadanaya qeyb aa arkina arkay kubad dheeraa loo tuuraa, wuu khasaarina asagoo controlku haynin. So already waa iska ma ogayn markii hore clipka gadaal aa ka arkay, markaa sheegay kadib aa dhiidgareynaya arkay inuu damiya kooxda ka saari kan. Xariif Soomaali waaye, another level waaye. Abaata sililday waxaa mala rabaane xariif Soomaaliya baashaalo waa ugu ridi maan ahday dalaq Soomaali to another level waa. Waxaa usoo qaatay clipkan maadaama xariifkan uu baashaalsino, ninka wax sameynayo Soomaali waaye, wiil Soomaali waaye. Dhag cadaanka ma arkaysaa, Shiinees waa maleena, waa kala qaatay. Dhag heesta maxay waa kala qaatay saas camal waa ilaa ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto. Waa qaadi lahaa been kuu sheegaa. DJ ma fadhiya meesha ii daara aad ugu xumaan. Clipyadan Soomaalida dhalinyarta soo qaatay hadda meeshaan camal fiiriyaa. Xariifkan ninkan waa fiican yahay, number 10-kan waa dadaal, wuxuu soo boos qaatay uu leeyahay inta imaa xariif inta iska taagan war inta imaa inta soo boos qaada ma leh. Kubadii waa khasaar, ninka ayagaa laga dhalinaa. Xariifkan khalad wuu gal, laakiin qaladka waxaa ka dara saaxiibadiisa la galeen. Show up, istusi ninki waa kanaa dhe, anaa kuu taagan walaalkeedu, anaa ku caawinaa leh male, gadaala iska taagan. Soo baas, soo baas, soo baas inta la marsina anaa kubadda ninka ma soo boos qaadanaysid bacdee waa ku dheesh atadsaanaa rabaa. Xariifkan kubad macaana loo soo dhag saaxiibkiisa soo waa dhali. Hadduu ninkan nin difaac u gabina dhila difaacaas waa wax kale lahaa hadda, laakiin waa lagu raaxaysta. Kubadda iska baas muhiim waay, saaxiibada inaad isku dhufsan karteen. Ninka kale markii saaxiibkiisa kubadda u helo u arko uu soo boos qaata maka istaageen, muhiim waay. Kuwa qaar iska lugeynaya, waaw, nina banooni wata arkay saaxiibka jaanisa waa iska soo lugeynaya, intee u socotaa, intee u socotaa. Inta xariifkan asana waa kan dhag sida uu soo boos qaatay aad u macaaneed ma arkay sida uu soo boos qaatay. Haddaa boos qaadashada kuu sheegaya saaxiibadan soo boos qaadaysa ninkuu la jooga saana waa dhag intuu uu soo laabtay gadaala uu soo laabatay waa heshay goolkii. Waxaa kala muhiim ah halaas yaraa uu soo qaatay. Waxa wax laga faa'iidaa la rabo qaybta ugu muhiimsan intaas waa. Ninkan kala garab uu dheelo ma arkay duwaan waa soo waal, waa soo waal dhab soo bareeg ugu qaata another level waa. Ma sugin isla marka crosskiisu tuura wash ayadana muhiim kale waa bareega uu qabta darteeda uu soo qaatay. Wax clipka in muhiim wax yar leh wax sabab loo soo qaata aad muhiim u tahay. Xariifkan turuu macaana loo dhigaa marka ninkan wadada u geliya, wadada u geliya uu leeyahay, ha ka reeban saaxiibkaa kubadda, ha ka xasin, wadada u dhig, asaa qabsanaya, asaa sii tuusanaya. Marka ninkan goolka oo dhaliy waa dadaalay, laakiin waxaa kasii fiican ninka kale baaska ka reeban qaabka uu soo dhigay. Idinka laakiin ma qiimeynaysa waxaas, waxaa artaa hayacdo hayacdo lama rabo. Ninkan kale baaska soo dhiibi credit kuu leeyahay. Halaha yar tusaale yar ay ahaayeen muuqaalo noocan oo dhalinyarta Soomaaliyeed soo wadaa soo damiina tahay. Markaan ku leeyahay inaad dadaasho la rabo walaalkii, damiinnimadan haddii lagaa qariyo xaafaddaa lagu camira, ani ma kuu camiri kari, been kuu sheegaya. Saana kubad nin hor imaanaysaa ma kuu camiri kari, kuwa xaafadda kuwa camiraan waxana dilib. Waxaas waa nina wax yar sameynaa camiritaan dhub low siinaa buu waa la wadaa horyaalka la geynaa qaranka loo wadaa shana xagga noola soo dhiiba. Soo camiritaan ma shaqeey, runta lagu sheega. Haddaa fiican tahay, this is good, wax fiican aad samayso. Haddaa kaa qaldan tahay, damiinata karbaasho macnaa afkaa la qabsade, laakiin waa kaa xuntahay le laga wadaa. Yani qaabka uu sameynayo ninkan damiinata markaa le waa ka xuntahay, khalad waay, dhawal waa weli so sii qurxi karaan. Waa idin salaama marka saaxiibayaal. Marka insha Allah soo socona, dhalinyarta kaloo soo dirayna ayagana waa soo sameyn doonaa. Kan tusaale leba hordhac waa.